Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta magaalada Baardheere shalay markii uun sikadiisa uga baxday gacantooda, kadib markii gudoomiyihii hore ciidamo taabacsan ay ku habsadeen degmada, islamar ahaantaana ay si dhib yar ula wareegeen ayadoon dhiig ku daadanin, kuwaas oo ka socday dhinaca Jubbaland, islamar ahaantaana ilaa xalay ku sugnayd. Saaka waa berigii ayuu ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu qaaday dagaal kaasi oo lagaga sifaynahayo kooxdii shalay ku habsatay degmada, halka waanwaan loo soo dhigay oo la dhahay iskaga baxa degmada si nabadgelya, balse markay ka dhaga adeegeen ayaa gacanka hadal uu yimaaday. Kadib ciidamada dowladda federaalka waxaa u suurta gashay inay la wareegaan xaruntii degmada iyo sidoo kale dhammaan qaybaheeda kala duwan ee degmada. Warbixin ay ciidamada dowladda federaalka bixiyeen ayay ku sheegeen in dhaawac iyo meydadba ay jiraan, balse iminka ay gacanta ku hayaan dowladda federaalka degmada, taasi oo degmadu hadda ay degan tahay. Kuwii Jubbaland taabacsanaana dhinacaas ay iskugu urureen, islamar ahaantaana wuxuu sheegay sargaalkaasi in ay ka daba tegi doonaan, halkaasna ay ugu tegi doonaan, ayna ka sifayn doonaan degmada, ayna dhammaatay wax la yidhaahdo wadahadal iyo waanwaan, maadaama kolka hore intaysan xabaddu bilaabanin waanwaan ay u bandhigeen ciidamada dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta ka socotay xagga dowladda federaalka. Kuwa Jubbaland ayaa ka dhaga adeegay waanwaantaas, ayagoo isbidahaya inay awood ay kusii haystaan degmada ay leeyihiin, isla mar ahaantaana aysan ka kicin karin. Kadib gacanka hadalkii waxaa sababtay in ciidankii ka socday dhinaca Jubbaland ee taabacsanaa guddoomiyihii hore ay gees iskugu baxaan, isla mar ahaantaana laga saaro magaalada, ayagoo dhaawac iyo dhimashaba ay soo gaadheen. Labada dhinacba khasaaruhu ma yara oo way soo gaadheen dhimasho iyo dhaawacba, balse waxaa muhiim ah iminka waxaa gacanta ku haya magaalada oo magaalada Baardheere gacanteeda uu ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Kolley wixii soo kordhana halkan ayaan kala socodsiin doonaa.